Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin xildhibaanadu. Su-aalaha waxaan u kala qaadaynaa kuwa la xidhiidha amniga iyo cadaaladda, mashaariicda, arrimaha goosgooska ahee sida shidaalka oo kale iyo biyo la'aanta la xidhiidha, equity-ga kuwa la xidhiidha, kuwa ballanqaadyada shacabka loo sameeyey la xidhiidha sida magaalooyinka iyo arrimaha kale la soo jeediyey. Arrinta nabadgelyada, warbixin xildhibaanada sharafta waxaan ka siinayaa. Nabadgelyada deegaanku aad bay u fiican tahay, laakiin dhacdooyin dhacayna way jiraan, kuwa inay dhacaan laga yaabana way jiraan. Lama qariibsan karo duruufaha nagu hareeraysan markaad eegto iyo waaqaca jira eed ka warhaysaan, inaan dhacdooyin kale oo amni aan dhicin lama qariibsan karo. Dhanka cadaaladda, arrimaha la xidhiidha go'aanada maxkamadaha waa la tixgeliyaa, laakiin cabashooyinka shacabka ee ugu badan hadda runtii go'aanada maxkamadda maxaa loo fulin waayey lama xidhiidhaan. Cabashooyinka annagana soo gaadha executive ahaan waa cabashooyin la xidhiidha go'aanada maxkamaddu gaadhayaan oo loo arko inay cadaalad darro yihiin. Taa marka waxay noqonaysaa in maxkamaduhuna hoos isugu noqdaan. Marka hay'adaha maxkamadaha waa la ixtiraamaa, go'aanadooda waa la fuliyaa, faragelina laguma sameeyo, go'aanadoodana 100% inay socdaan waa lagu dadaalaa. Hase ahaatee go'aano maxkamadeed oon fulin anugu runtii ma ogi. Dhanka xoriyatu qowlka, waa run dad siyaalo khaldan u adeegsanaya way jiraan. Annaga aragtidana balansiga in la ilaaliya loo baahan yahay, dadku inay xorriyad dowladda uga hadlaan, shucuurtooda u cabiraan, danaha ummadda u tilmaamaan, tabashooyinkooda u sheegaan, caafimaad baa ku jira. Akhlaaqiyaadka wixii ka khaldan iyo wixii kicin arrintaa la saabsan in la hagaajiyana waa waajib. Shirweynihii xisbiga u dambeeyeyna waxyaalaha la qaatay waxaa ka mid ah in dhanka miidiyaha waxyaalihii khaldan in laga saxo talahaan baa loo qaatay. Inagu waxaan u qaadanaynaa arrintaa qaab aan burburinayn xorriyaddii dadku ay heleen asaasiga ahayd, qaab aan maaragtay meesha ka saaraynin in layna dhaliilo hogaamin ahaan ayaan u fulinaynaa. Wixii halis ummadda ku ah waan ka qabanaynaa, laakiin inaan haddana xaggii kale aynaan u noqon oo aynaan odhanin muxuu ahaye dadku qofkii waxaynan jeclayn inagu sheegaba inuu xorriyaddii ku xadgudbana waan ka dadaalaynaa insha Allah. Haddii balansiga in la ilaaliyana waxaa u xilsaaran hay'ado aqoon u leh, hay'adaha cadaaladda oo shuruucdii iyo qawaaniintii la xidhiidhay, maxaa saxa, maxaa kicina, maxaan ahayn, inaan kuwaa u dayno oo individual interpretation aynu noqon, qof kastaaba wixii isagu la quman inuuna ka dhiganin wax laga cadhoonayo, laakiin hay'adahaas inay iyagu ay u madax bannaanaadaan inay qiimeeyaan muxuu ahaa wixii akhlaaq ku saabsanna culimaaudiinka iyo waa la garanaya. Haddii dee akhlaaq xumooyin bulshada aan raalli ka ahayn lasoo bandhigo, haween la caayay iyo sawirro khaldan iyo haddii lasoo bandhigo, taasoo kale waxaan u malaynayaa wax la isku diidaya inuun ahayn. Kulligeen baan isla garanaynaa inay khalad tahay. Waxyaalaha kicinta labada qodob baan laga ilaaliyaa xorriyadda qowlka, waa indecency iyo incitement, wixii akhlaaq xumaa inaan bulshada aan lagu faafin. On the other hand, wixii kicin ah ee dadka iska horkeenaya, labada qodob baa laga eegaa. Wixii kale dee wuxuu leeyahay been abuurka oo kale iyo wuxuu leeyahay waddooyin lagaga jawaabo, warbixinno jaraa'idada lagu daabaco beenaa jira, kuwa oo kale waa in sharciga lala tigsado, ciddii qortay iyo ciddii waxaan samaysay iyo inagaan isticmaalin awoodda sharciga xaggaasoo kale. Taasaa soo afjari lahayd. Qofku khasaaru geli lahaa hadduu yidhaahdo xafiis hebel waxaasaa lagu cunay. Dee xafiiskii bay tahay inuu qofkii iyo ciddii waxaa samaysay uu maxkamadda geeyo. Qofka waxaan qorayaa inuu qiimo ku bixiyo weeye. Waxaa la isku daaya lagu kala joogaa Maraykan iyo adduunya meel walba xorriyadda qowlka waa un dacwadda laga geynayo qofka oo qiimo badan oo intaasoo milyan lagaga qaadayo meelaha qaarkood. Dee cidhiidhi badan baa qofka la saari karaa qofka been abuurka samaynaya, laakiin haddii been abuurkii iyo wixii iyo kulli la isku wada qabto, bulshadu intay bislaanayso wareer badan baa dhacaya haddii la yidhaahdo ha la joojiyo wax walba oo lagu hadlo. Dhanka mashaariicda, mashaariic fara badan oo waxaa jira jiitamaya. Waa run, 6dii bilood ee u dambeysay meelaha gaabiska ee xukuumad ahaan jira waa jiitanka mashaariicda. Duruufaha keenay kolley xildhibaanadu way ka dhargsan yihiin, waa arrin dhaqaale la xidhiidha. Waa laba siyaalood: bajetkii markii hore loo qabtay oo sicir bararkii ku yimid sarifka, arrimaha sarifka la xidhiidha, hadda wuxuu tarayaa uu sii yaryahay. Mashruucii 30 milyan loo qabtay dee maanta 60 milyan baa dhammaystiraysa. Marka taas waa duruuf dhanka bajetka. Duruufo dhanka qandaraasleyda hadday jirto oo gaabiskaasi uu jiro, waa inaan xafiisyada kula xisaabtannaa iyo xukuumadda. Laakiin duruufaha guud ee dhaqaale ee nagu yimid wax fara badan ay naga jiideen Ayaa jiraan qabaa, ama buundooyinka ha noqdaan ama dugsiyada hoyga ha noqdaan ama mashaariicda kale biyaha ee jiitamaya ha noqdaan. Dhammaan waxay u taagan yihiin badankoodu annagu waan daraasaynay. Inta badan waa arrimo duruufo la xidhiidha dhaqaalaha wey. Taasna waxaan isleeyahay dee in fahan guud uu jiro oo innaga laftigeennu haddii dhaqaale aan lahayn intaasoo priority inay hor taagan tahay. Dhinacii amnigii baa laleeyahay kor ha loo qaado, dhaqaaluu u baahan yahay. Dhinacii kale mashaariicdii yaa laga hadlaya, marka dhinacii kale mushaharaadkii iyo noloshii dadka. Kolkaa dee baahiyada markay jiraan qasab weeye in trade off la sameeyo. Marka mashaariicda jiitankoodu halkaasuu yuu ka imanayaa. Mid mid inaan u dul istaago waxaan isleeyahay looma baahna. Mashaariicda la soo celceliyo, Qubi baa ka mida iyo kuwan lacag la'aan bay u taagan yihiin. Wax hagrashihii ma jiraan haba yaraatee, wax hagrashaa uu jiraa ma jiro. Mararka qaarkood procurement yar jiitamaa way jiraan, laakiin si guud lacag halkee laga keenaa arrintaa unbaa taagnayd, ama kuwa ha noqdaan ama kuwan kale. Laakiin Galluun iyo kuwa birishada waaweyn ee hadda laga hadlay waa la dhaqaajiyey. Waxaana rajaynayaa in update fiican laga heli doono bilaha soo socda haddii la yidhaah. Kuwa kale dardaaran baan u qaadanaynaa, mashruuca xoolaha ee Xaadow, mashruuca Camadhle, dhammaantood iyaguna waa kuwan la xiriira jiitan miisaaniyad oo ama xagga naga ama xagga federaalka. Jidadka federaalka ka mid ah kuwa jiitamaya, iyadana waa sidoo kale waa duruuf dhaqaale oo guud oo jirta oo xagga mashaariicda. Sanadka dambena waxaaba aan filayaa inaan mashaariic badan la qaban doonin. Marka innaga laftigeennu sanadkan horaantiisii markaan mashaariicda ansixinaynay, waa inagii 10-ka isbitaale cusub equity-ga inagoo eegayna ansixinay. Marka laftigeeda dee lacagta halka aan ku hayno 400 500 milyan aan ku dhammaystiro mashaariic kale waan nidhi, laakiin haddana 6 sano haddii mashruuci jitamayo, equity-giina ay cilad ka jirto, dee dadkii aan waxba gaadhin mashaariicda ahayd masaan bay ahaanayaan. Intaynu eegnay ayaan nidhi may qaar aan sii dayno mashaariicda. Marka muxuu ahaa equity-ga su-aalaha ka imanayaana qayb bay ku leeyihiin inay mashaariicdu jiitamaan, laakiin xaqiiqo weeye xagga mashaariicda jiitan baa ka jira. Mashruuca corridorka Jijiga si fiican buu u socdaa, lacag la'aan baa jirtay, lacagti waa lasoo helay qaarkeed. Maanta laga yaaba in soo bandhigno source-iga. In deg deg loo inta roobku iman ka hor shaqooyinka muhiimka la dhammaystiro waa la qaban doonaa haddii la yidhaha. Waxaan isleeyahay haddii gaabis jiro waa un maalmahan shirarkii jiray iyo attentionkii laga sii jeedsadeen buu noqonayaa, laakiin si full attention hadda loo gelayaa in la dhammaystirana waan ka shaqaynaynaa. Waddada airportka ka imanaysa oo iyaduna dhowr haada waxaa jirta iyadu jiitantay oo qayb ka mid ah corridorka ah, taas iyo ballaarinta airportka iyo Shabeelleyna maadaama xukuumadda dhexe ay qaadatay, kuwaasna kuwaan is leenahay muddo kooban gudahood natiija laga keenayaa weeye. Dhanka equity-ga waan qiimaynay equity-ga ama isu dheelitirka mashaariicda, warbixinteeda oo diyaarsanna waan soo dhigi doonaa. Dadaal fiican baa ka jira xagga equity-ga. Dabcan gobolladu islama eka, isla shacabna maaha. Kolka haddii la yidhaahdo gobol hebel baa mashaariic intaa leeg ay gashay ama 3 bilyan, gobol hebel 1 bilyan, qasab maaha in gobolladoo dhan ay loo qaybiyo lacagta oo la yidhahdo 11 ha loo qaybiyo, waayo isku population kuma noola, isku baahina maaha. Sidaa daraaddeed parameterska la eegaya in hoos loo eego way badan yihiin. Populationka ka mida, serviceska ay bixiyaan baa ka mida. Marka iyadoo saa tahay waxaan aad ugu qanacsannahay dhanka equity-ga in dadaal fiican laga muujiyey, mashaariic fiican oo muglana la geeyey gobollada laga hadlayay qaarkood. Xagga dakhliga ma aha inaan mashaariic la geynin. Dakhligu economic activity-ga meelaha ka jiro la xidhiidha. Marka isku xidhka correlationka laga samaynayo miisaaniyadda dowladda la siiyo iyo baashu sax maahan isleeyahay. Meelaha qaarkood waa iska waafaqayaan. Correlation is not causality. Reasonka ay saa u noqotay ma aha, laakiin correlation wuu dhici karaa. Meelaha miisaaniyadda badan qaatee dad badan ku nool yihiin inay mashaariic badan la geeyo waa dhici kartaa, laakiin sababta dakhligu u yaraaday taa maaha isleeyahay. Taa markaa sidaa weeye. Equity-gana aad baa looga dadaalay, tallaabooyin dheeraadoo la qaadi doonaana way jiraan. Waana xafiiska qorsheyntuna inuu usoo bandhigo xildhibaanada oo la qaybsado shirka kala fadhiga kadib, inuu u qaybiyo daraasadii arrintaa laga sameeyey ee gobollada la eegay siday ahaayeen tirada mashaariicda laga qabtay 6dii sane u dambeysay ee heer deegaan, heer federaal xitaa gaar baan aan uga saarnay, bal heer deegaan miisaaniyaddeenna aan eegnaan nidhi sida ay tahay. Waxa isku dhow dhow baa runtii ka soo baxaya sawir muujinaya in mashaariicdu equity-gu in wax ka hagaageen ayaa muujinaya. 100% dee way dhammaystirantay lama odhan karo. Xanuunka ku dhacay liinta Erer oo kale, xafiisku wuxuu warbixin noo sheegay in wax laga qabtay oo la xakameeyey.
Arrimaha xoolaha ahmiyadda la siinayo, xoolihii kale away, muxuu ahaa, dhanka digaagga xoogga la saaray. Waxaan is leeyahay labadaba waa la saaray, laakiin dadkeennu de waxna aqoon buu lahaa, waxna aqoon uma lahayn. Marka xoolaha kale dadkeennu aqoon buu u lahaa, geela iyo adhiga iyo lo'da iyo dhaqashadeeda. Magaalooyinka laakiin waxyaalaha cuntooyinka la isticmaalo badankeeda digaagga iyo shinnida oo kale iyo waxyaalaha kusoo kordhinayno cuntooyinka dadka ay ka mid yihiin, aadna loo isticmaalo. Marka in waxyaalahaas xafiisku uu xoogga saaro waxaan isleeyahay waa ku bogaadinaynaa. Macnaheedu maaha in meelihii kale la iloobay. Malaha haddii saxaafaddii iyo sidii loo baahnaa, baraarujintii loo baahnaa aan laga samayn, in communicationka xaggeeda lagu daro inay kuwii kalena socdaan uun baan faraynaa. Laakiin waxyaalaha hadda innagu aan leenahay waan soo kordhinaya waa digaagga iyo malabka iyo arrimaha in kor loo qaado, shacabka ay fahmaan waxan inuu faa'iido caafimaad ahaan iyo nololeed ahaan intaba iyo dhaqashaba wax weyn inuu u taray. Magaalooyinka oo dhan dee waxaa laga isticmaalaa, xaafad walba iyo muqaxyo walba, aroor walba laga cunaa waa digaaggaas. Supplygiisi inaan diyaarsanno, ganacsigii ganacsadii lagu baraarujiyo waa fiican baan isleeyahay.